Mudaharaadyo looga soo horjeedo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ka dhacay fagaaraha Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxan oo ay dhigayeen qaar ka mid ah eheladii dadkii shacabka ahaa ee lagu eedeeyey inay ciidamada AMISOM ku dileen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada AMISOM ayaa diiday qirashada dilka dadka shacabka ahaa, hase ahaatee waxay sheegtay inay baadhitaan ku samaynayso dhacdadan, iyadoo markii hore sheegay inay dileen xubno Al-Shabaab ah. Hase yeeshee guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Sidii, ayaa saxaafadda u xaqiijiyey in dadka lagu dilay ay ahaayeen dad rayida oo ku dhaqnaa deegaankaasi.
Qaadan kara maaha wax damiirka bini aadanka qaadi kara maaha. Dadkaan maalin walba la laynaayo, la dhibaataynaayo, annaga AMISOM inay nala laysan xaq uma laha, mana doonayno annagoo Soomaaliya dalkeenna joogno inay nala layso. Horta taas qalad waaye. Soomaaliyey, meel kastoo joogtiin waa inaa ka istaagtiin. Annagana ma ogolin dadkeena in la laayo. Sida loo laayana darxumo ayay aheeday, darxumona maalin kastoo ma dulqaadan karno.
Waxaan leenahay dadka maalin walba sida gardarrada lagu laynayo Soomaaliyeed in dowladda dhexe, federaal governmentigu, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu arrintan inay wax ka soo galaan. Odayaasha hadda heerkan soo gaarsiiyey ee ilaa meeshaan keenana waan uga mahad celinaynaa. Madaxweynihii Uganda ee Yoweri Museveni arrintii haddii uu caddeeyey, nin jooga Xalane annaga arrintayna ma diidi kariyo.
Mudaharaadkuna wuu jirayaa, meydku bannaanku wuu noo oolayaa, mana ka taransulayno. Waxay barteen dad badan oo intay dilaan bannaanka uga tagaan. Waxaan doonaynaa inay maaragta sida ay u qaateen ay uga soo jawaabaan oo ay ka daayaan maaragtay warwareegga iyo maaragtay qoraalka ay diidan yihiin. Waxaan doonaynaa inay sameeyaan, inay si cad u qaataan. Aan doonaynaa dadka dambe ay laynayaan ay laynta ka daayaan, ay naga soo beddelaan ciidamada dhibaatada geysanaya maalin kasta.
Waa wax ka badan 10 jeer wax dhacay 4tii sano oo hadda tagtay. Qaybtii ugu dambaysay waxay ahaayeen toddoba qof oo shacab oo beeraleeya oo inta badan ay yaqiineen ciidamada AMISOM, waayo beeraleydu waa kurtun jid ka baxay, beertay ku taallaa, jidku kama taga meeshuu taagan yahay, ayaguna jidkay maraa. Marka qof kastoo jidka maraahay wuu yaqaanaa, ayagaa qiran inay yaqaaneen dadkaas. Waa qabteen, waa dileen. Qof kasta meeshii lagu dilay oo dhiiggiisii iyo rasaastii asaga ku dhacday ay taalle raadkoodii baan tagnay, waa soo duubna, waa u haynaa video ahaan sawirradii. Lix ka mid a inta qaadeena waxay kor saareen miino meel ku jirta, way ku qarxiyeen. Hilibkoodii lagama arag, 90% way dhuntay.
Nimankan si ulakacay u dileen dadkan, si ulakacay u qarxiyeen. Tiro ka shan jeer ayaan kulannay, shalaa ugu dambaysay ayagoo madaxweynahoodii uu hadlay oo u qirtay ayay mataqaan waxay leeyihiin annagu ma qori karna warqad, le'anna waxay barteen inay intay duug bixiyaan iska tagaan, dadka iska dilaan. Arrintaani way ku cusub tahay, annagana runtii wax noo haray ma laha. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay arrinkan farageliso oy nimankan wax caddayna mataqaanaa ay noo sameeyaan.
Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo ka hadlay dilka dadka shacabka ah ee lagu laayay gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in askarta dilka ka dambeysay sharciga la horkeeni doono, islamarkaana magdhow uu siin doono dadkii la dilay. Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, Lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.